Wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Axada, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka Sebteembar sanadka 2021. Qodobada wararkeena ugu waaweyn ee caawana, saaxiibyaal, waxaa qeyb ka noqon doona abaabulka ciidan ay wadaan Fahad iyo Farmaajo iyo dhaqdhaqaaqa militariya caasimada laga dareemayo. Waa sidee caawa xaalka magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada ciidan caasimada ka taagan iyo macluumaadyadii ugu dambeeyay arrintaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Muxuu ra-iisul wasaare Rooble galabta kala hadlay taliyayaasha ciidamada qalabka sidoo kulan deg dega ra-isul wasaaruhu la qaatay tanii markii soo shaacbaxday abaabulka ciidan Fahad iyo Farmaajo ee Muqdisho ay ka wadaan? Ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmay taliyayaasha ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka AMISOM, saddex arrin uu kala hadlay iyo xogo dheeraad oo ku saabsan kulankii xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ka dhacay taliyayaasha ciidamada ayaan macluumaad badan kaga hayaa. Fahad Yaasiin maanta wuxuu la wareegay xilka la taliyaha amniga qaranka kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta madaxtooyada. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadii Fahad Yaasiin uu ka jeediyey madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu ka yiri xilka la taliyaha amniga qaranka oo maanta uu la wareegay, macluumaadyo arrintaasi ku saabsan. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya, Wasiir Jamaal, waxaa laga reebay ilaaladiisa, amar culus ayaa la duldhigay wasiirkase, waxaa lagu xanibay qeybo kamid ah magaalada Garowe, caasimada Puntland. Haddaba maxay tahay sababta sida gaarka loo bartilmaameysanayo Wasiir Jamaal loona xanibayo? Xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa Wasiir Jamaal Puntland uu ka wada ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu bilaabay bixinta dhaqaalaha loogu talagalay doorashada Soomaaliya, isagoo maanta bixiyase dhaqaalihii ugu badnaa ee doorashada gobolada waqooyi, xilli berito ay si rasmi u bilaabanayso doorashada gobolada waqooyi. Xogihii ugu dambeeyay arrintan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona madaxweyne Farmaajo oo guul lama filaan ah mar kale gaaray iyo dowladda Kenya oo ku taageertay arrinta Farmaajo uu sameeyey. Haddaba maxay tahay arrinta Farmaajo uu sameeyey oo Kenya ay ku ammaanayso? Macluumaad arrintaasi ku saabsan waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaa warkeena habeennimo caawa aan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena oo subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo halkan aan ku baahinay. Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal. Intiinii wararkeenii galabnimo maanta daawatay wararkeena subaxnimoba, dhaqdhaqaaqyo ciidano aada u xoog leh ayuu Fahad Yaasiin ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyo weliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in labaduba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidano aada u xoog leh, ayna rabaan in awood military ay ku muquuniyaan dhammaanba dhinacyada hadda Fahad iyo Farmaajo ay kasoo horjeedaan. Dhaqdhaqaaqa ciidamada ayaa bilowday tan iyo markii Fahad Yaasiin uu dalka dib ugu soo noqday, asagoo markii ugu horreysay tagay xarunta Habar Khadiija, halkaasoo la kulmay saraakiil hoose. Wararka ayaa sheegay in Farmaajo oo aada u dhisaya ciidanka loogu magacdaray Duufaan, oo ciidamo uu ku kalsoon yahay Farmaajo iyo Fahad. Ila xogagaala janaalkeena Sirta Wararka waxay u xaqiijiyeen in madaxweyne Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin lacag gaaraysa ilaa 2 milyan ay ku bixiyeen dhismaha ciidanka Duufaan, si weyna loo qalabeeyey. Ciidanka ayaa hadda ku sugan xeyndaabka Habar Khadiija, Godka Jilacow ilaa iyo xeyndaabka madaxtooyada, iyo weliba kuwo kale oo ku sugan xeryaha militariga halkaasoo lagu hubeynayo. Qoraal maanta kasoo baxay midooda musharaxiinta ayaa sheegeen in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ee abaabulka ciidamada ay ka wadaan. Qoraalka midooda musharaxiinta maanta waxay ku sheegeen inay ka digayeen carqaladeynta Fahad iyo Farmaajo ee dhanka doorashooyinka ah. Ila xogagaala oo ku dhudhow labada xafiis Farmaajo Fahad ayaa inoo sheegay in sababaha ugu weyn ee Fahad iyo Farmaajo hadday u diyaarinayeen ciidamadan ay tahay siday u carqaladeyn lahayeen doorashooyinka soconaya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la ogaaday in go-aan uu ku gaaray dardargelinta doorashada, uuna rabo in isbuuca la qabto doorashada gobolada waqooyi, 11-ka kursi la doorto, kadibna ay xigi doonto beelaha Banaadiriga doorashada aqalka hoose iyo weliba gobolada waqooyi aqalka hoose caasimada ka dhici doonto. Dhammaanba doorashooyinkaas ayaa waxay ka dhici doonaan xerada AMISOM ee sida weyn u ilaaliso ee halkaasi Afisyooni, oo ah saldhigga ciidanka cirka, waana xarun ku taala xerada Xalane. AMISOM ayaana gacanta ku haysa, waana meel ay adag tahay in Fahdi Farmaajoba ciidamo u diraan.
Asbaabta ugu weyn ee Farmaajo Fahad ay ciidamada u diyaarsanayeen ayaa lagu qeexay laba arrin. Waa midda koowaad, inay rabaan in awood ay ku muquuniyaan cid walba ay u arkaan kuwa kasoo horjeeda aragtidooda. Waa midda labaad, inay carqaladeeyaan doorashooyinka oo ay buuq iyo weliba sidoo kale xabado magaalada ka ridaan si doorashada dib kaga dhacdo, taas oo fursad weyn u ah Farmaajo in weli xafiiska uu sii joogo. Midowda musharaxiintaas waxay ka digeen fowdo in la geliyo doorashooyinka. Haddaba dhaqdhaqaaqa military ee wadaan Farmaajo Fahad waa mid iska muuqda magaaladan ka soconayo. Dhinaca kalese, ra-iisul wasaare Roble waxauu la kulmay taliyayaasha ciidamada iyo weliba taliska ciidanka AMISOM ayuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay, xilli ra-iisul wasaare Roble la sheegay inuu u jihaystay markaan sidii uu xoogiisa isku geyn lahaa qabashada doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la kulmay taliyayaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska ee AMISOM ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in dhammaan taliyayaashu uu kala hadlay ra-iisul wasaare Roble dardargelinta arrimaha doorashooyinka, sugidda amniga caasimadda iyo sidii tallaabooyin dhanka ammaanka loo qaadi lahaa. Ilo xogogaalse waxay noo sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu dareemay dhaqdhaqaaqa Fahdi Farmaajo, uu rabo in si gaara arrintan il gaara lagu yeesho. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu faray taliska booliiska AMISOM fududeynta howlaha amni ee doorashada aqalka sare Somaliland. Sidaan idiin sheegnaba, doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland waxay ka dhici doontaa teendhada Afisyooni. Teendhaduuse waxay ku dhex taalaa xerada Xalane. Waa meel amnigeedu ay gacanta ku hayn ciidanka AMISOM oo ma jirto cid kale oo maamusha, waana meel aysan geli karin xitaa askarta Soomaalida marka loo eego sharciga iyo nidaamka halkaasi ka jira. AMISOM xeradooda Xalane waxaa ku degan diblomaasiyiin waaweyn oo wadamada shisheeye ah. Sidaa darteedna ra-isul wasaaraha ayaa la sheegay in taliyaha ciidanka AMISOM oo weelinayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya uu kala hadlay fududeynta doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Brito iyo wixii ka dambeeyaba Muqdisho ka bilaabanaysa. Doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa Somaliland loo yaqaana ayaa lagu wadaa inay ka qabsoonto toddobaadkan gudihiisa, waxaana maalinta beri a bilaaban doontaa khudbajeedinta musharaxiinta 25-ka musharax ee u tartamaya 11-ka kursi ee Somaliland, waxaana maalinta kale xigta ee Talaadada bilaaban doonta doorashada rasmiga ah ee baarlamaanka. Doorashada Somaliland ayaa noqonaysa midii ugu dambeysay aqalka sare, maadaama dowlad goboleedyadu dhanba ay qabteen oo ay keliya ay harsayin laba senatar oo ka dhiman Hirshabelle. Si lamid ah Koonfur Galbeed waa ay dhameysay, laakiin Jubbaland ayaa ina senatare ay ka dhimayiin. Si lamid ah Galmudug laba senatar ayaa ka dhiman. Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland keliya ayaase dhinaan doonta oo midna laba xabo oo xubnooda u dhiman. Inta kale gobolada dalka waa ay kasoo ilaatay doorashooyinka aqalka sare. Ra-iisul wasaare ayaa la sheegay in taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale kana AMISOMba uu kala hadlay dardargelinta howlaha amniga ee doorashooyinka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa afhayeenka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, oo kulanka ra-iisul wasaaraha kadib warbaahinta sidan ayuu u sheegay.
Saaka waxaa shir isugu yimi xafiiska Prime Ministerka guddiga doorashooyinka oo ka kooban amniga oo ka kooban ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska AMISOM, guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xafiiska Prime Ministerka coordinator u qaabsan doorashooyinka. Waxaa lagaga hadlayay sida doorashooyinkii loo dardargelin lahaa guud ahaan dalka, iyadoo booliisku uu u diyaar garoobeen dhammaan dalka oo dhan doorashooyinka qayb doorashooyinkaasoo qeybtoodii horena ay dhammaadeen, qeybna ay dhiman yihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaateen ugu diyaar garoobeen, iyagoo weliba raacaya habraacii loo dejiyey ee madasha ay dejisay, iyagoo raacaya inay u diyaar garoobeen inay warbixin ku bixiyeen ay laga dhegaystay. Waxaa kaloo isagana la dardargeliyey oo lagu talagalay doorashada Somaliland oo toddobaadkan ka dhacaysa magaalada Muqdisho, iyadana sidii amnigeeda looga shaqayn lahaa, iyadoo ay iska kaashanayaan kana qaybgelayaan hogaaminayaanna ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM boliis oo iyagu qaabilsan sidii uu ku dhignaa nidaamka lagu heshiiyey inay iyagu goobjoog ka ahaadaan. Waxaan rajaynaynaa markaanu eegnay diyaargarowga, markaanu falaaqaynay sida ay hadda hawsha u socoto, meel fiican ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa doorashadu inay nagaga dhammaato si amni ah.
Oo qof waliba uu ku qanacsan yahay.
Waagaaga taliyaha ciidanka booliiska ayuu ahaaya. Ee dhanka kale warbixinadana kale habeennimo waxaa qeybka Fahad Yaasiin maanta ayuu xilka la wareegay. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si rasmi ula wareegay xilka cusub ee dhowaan loo magacaabay, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay madaxtooyada. Xilkaas waxaa horey u hayay oo looga qaaday Cabdicasiis Muuse Cali oo loo wareejiyey inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada, halka uu si rasmi ah maanta oo 11-ka Sebtembar ah, waa halka maanta oo ah 26-ka Sebtembarna si rasmi oo la wareegay Fahad Yaasiin. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi waxa uu sheegay ama qoraal kooban uu soo saaray boggiisa Facebook waxa uu ku yidhi: la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Fahad Yaasiin ayaa la wareegay waajibaadkiisii shaqo kadib markii dhowaan xilkan loo magacaabay. Qoraalku wuxuu intaas ku daray Fahad ayaa waxa uu madaxweynaha kaga mahad celiyey xilkan ballaaran ee u igmaday u adeegada nafuurnimada iyo muwaadinnimada iyo mas-uuliyadda ka saaran amniga qaranka. Farmaajo ayaa xilkan u magacaabay Fahad 7-dii Sebtembar, markaasoo qoraal uu soo saaray ku yidhi: madaxweynuhu waxa uu aqbalay iscasilaada uu usoo gudbiyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed uu kasoo qabtay dib u habeynta hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana ku awaalmariyey Fahad Yaasiin inuu ka dhigo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Go-aanka Farmaajo ugu magacaabay Fahad ee amniga qaranka ayaa yimid maalin kadib markii ay guuldareysteen isku dayo la doonayay in shaqo ka joojinta ra-iisul wasaare Roble lagu carqaladeeyo. Fahad Yaasiin ayaa 21-kii Sebtembar kusoo laabtay magaalada Muqdisho maalmo uu diyaaradii isaga la socday lagu xanibay dalka Jabuuti, ugu dambeynna dib ugu soo noqday caasimada Soomaaliya Muqdisho. Imaashaha Fahad ee Muqdisho waxaa loo arkayay guusha ugu weyn ee uu gaaray madaxweyne Farmaajo. Weli warkan habeenimo ayaa daawanaysaan. Wasiir Jamaal waxaa laga reebay ilaaladiisii, waa la ilaaladiis ayaana la reebay, amar culus ayaana la duldhigay wasiirkan. Waxaad moodaa in Puntland si gaar u bartilmaameysanayso. Wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa goor dhaweed gudaha u galay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland kadib markii laga reebay ilaaladii isaga la socday, cabaarna lagu xanibay gaadiidkii isaga la socday meel banaanka ka ah magaalada. Wasiir Jamaal oo watay kolonyo ciidamo ah oo galbinaysay, taasoo keentay in muddo dhowr saacadood uu ku xanibnaado duleedka magaalada Garowe, sida ila xogogaala u xaqiijiyay janaalkiina Sirta Wararka. Maamulka Puntland ayaa soo saaray amar deg deg ah oo gebi ahaanba lagu joojinayo musharaxiinta golaha shacabka inaysan isticmaali karin gaadiid gaashaaman iyo ciidamo intaba, ayadoo laga duulayo waajibaadka joogtada ah ee dadkeena amni ee dowlad goboleedka, lana tixgelinayo xaaladaha ololaha ah ee qabsamida doorashooyinka shacabka, waa doorashooyinka golaha shacabka heer federaal iyo doorashooyinka dowladaha hoose iyo degmooyinka Eel, Ufaan iyo Qardho. Waxay wasaaradda amniga dowlad goboleedkaasi Puntland ku wargelinaysaa musharaxiintu inaysan isticmaali karin gaadiid ciidamaha iyo ilaalo gaara toona, ayaa lagu yiri warqad mar dambe kasoo baxday xafiiska wasiirka amniga oo aada moodo in lagu xalaaleynayo go-aanka iyo weliba habka ciidamadu ay la dhaqmeen wasiir Jamaal. Qofkii sabab gaar ah ugu maarmi waayo ilaalada wuxuu la soo xiriirayaa taliyaha booliiska Puntland. Haddaba waxaan dhammaan la farayaa laamaha amniga fulinta awaamiirtan inay gutaan waajibaadkooda, ayaa lagu yiri. Amarka musharaxiinta ay Puntland ugu mamnuucday ilaaladooda iyo gaadiidkooda gaashaaman ayaa imaanaya xilli maanta wasiir Jamaal lagu xanibay duleedka magaalada Garowe, sidoo kalena laga reebay ilaaladiisa. Maamulka Puntland ayaa kal horey ku eedeeyay wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya in abaabul iyo kacdoon bulsho uu ka wado Puntland kadib markii uu si weyn warkan ugu faafay baraha bulshada, taasoo madaxweyne Deni uu ka hadla uu sheegay in wasiir Jamaal qorshaha u yimid ay tahay kicinta dadka, taasna ay kasoo horjeedaan. Qaybaha dambe wararkan habeennimahan soo gaarnay, ra-iisul wasaare Roble wuxuu bilaabay bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu shir gudoomiye kulan looga hadlaya dardargelinta howlaha doorashooyinka oo la qaatay maanta xildhibaanada gobolada waqooyi. Kulankan ayaa looga hadlayay bixinta dhaqaalaha ku baxaya iyo weliba xareynta ergada, amniga, hufnaanta doorashada iyo hanaanka u dhexeysa doorashada gobolada waqooyi. Waxaa ka qaybgalay kulankaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, gudoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi, wasiirka maaliyadda, taliyaha booliiska, Guddiga farsamada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, oo ka warbixinaya kulankan ayaa sheegay inay isla qaateen in la dedejiyo bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashada. Diiwaangelinta waxaa inoo soo gabagabowday maanta, berise waxaa bilaaban doonta khudbad jeedinta musharaxiinta. 3 cisho oo isxiga ayayna socon doontaa doorashada, meel fiican ayay inoo marayaan, ayuu yidhi gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Qadar. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa maanta loo kulmay taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidanka AMISOM, isagoo kala hadlay doorashada iyo amnigeeda iyo sida loo sugi lahaa. Kulanka sidoo kale waxaa ka qaybgalay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Dhammaanba dhinacyada ayaa muhiimadooda ahayd ee fududeynta doorashada. Ugu dambeynna, madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in guul lama filaan uu gaaray oo ay Kenyana ay taageertay. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa guul weyn gaaray oo uu ka helay dhinaca mucaaradka iyo xitaa ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in bishii lasoo dhaafay oo guushan uu ka helay. Khilaafka labada mas-uul ayaa yimid tan iyo markii kiiska Ikraan Tahliil uu dibadda usoo baxay, waxaana beesha caalamka ay dalbatay in la dhameeyo khilaafkan, ayadoo si caralila labada dhinac kaga hadashay dardargelinta doorashooyinka. Isbuucii hore, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dalka dib ugu soo noqday kadib muddo uu ku xanibnaa garoonka Jabuuti, islamarkaana waxaa lasoo tabinayaa in marka uu kusoo noqday magaalada Muqdisho uu bilaabay inuu kala furfuro dhammaanba qorshaha Rooble, uuna ahayd guushii ugu weyneed Farmaajo uu gaaray. Istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Fahad ee garwadeenka uu ka yahay ayaa ka dhigtay in Farmaajo guushiisa in la rumeysto wax badan oo guul weyn uu gaaro. Haddaba aan eegno guusha Farmaajo. Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka, isaga oo soo jeediyey in la joojiyo warqadaha isdabiyaaca, waa warqadaha isdabajooga islamarkaana kasoo baxaya xafiiska madaxweyne Farmaajo, uuna amray in warqad danba aan lasoo saarin ama la daabicin oo khilaafka Rooble la xiriira arrintan qaab hoose lagu xalinayo. Fahad ayaa la sheegay inuu joojiyo warqadihii kasoo baxaya xafiiska Farmaajo si arrintani qaab wadaxaajooda iyo weliba si hoose loo furfuro. Dhinaca kale, khubaro siyaasadeed oo Kenyaan ah ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu gaaray guul weyn markii uu Soomaaliya ka dhigay dal awood badan oo ay aada u adagtahay gelideeda arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale dhismaha ciidanka, ayuu yidhi muwaadinkan Kenyaanka oo Farmaajo ku ammaanay in dhismaha ciidanka iyo siyaasad ahaanba Farmaajo wax badan uu ka qabtay. Herman Moronia oo ah khabiir dhanka ammaanka ah oo Kenyaan ah kana faallaqooda arrimaha Geeska Afrika ayaa ka hadlay arrimaha Soomaaliya. Maruu ka falqoonayay waxa uu sheegay in dalkugalka Soomaaliya uu sare u kacay, muwaadiniinta Kenyaankana lacag badan ay ku iibsanayaan dalkugalka Soomaaliya oo ay aada u adagtahay in Soomaaliya hadda la iska galo. Diblomaasiyadda xumaatay ee labada dal ayuu falanqeyn kooban ka bixinaya, isaga oo ku bogaadiyey awoodda dowladnimo ee madaxweyne Farmaajo uu gaarsiiyey dalka. Ayadoo sidaas lagu ammaanay madaxweyne Farmaajo ayaa haddana waxaa jira dhaleeceyn weyn oo mucaaradka ay mucaaradka kala kulmayo, madaxweynena ku eedeynaya inuu diidan yahay doorasho in dalka ay ka dhacdo. Habeen wanaagsan, warbixinadiina habeennimo ayaan halkaasi kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena subaxnimo ee berito ayaan kugu soo gudbin doona. Idaacadeena habeennimo caawa, saaxiib yaal, waa naga intaa.